Doontaa nimanka Majeerteen laydhaa iyo Dhulbahanta waa u kala dhammaatay. Siciidanay tuu sheegayena way dhabowday. Abti, SSC nimankii ku dagaalamayey ee maalka idiin huray ee hantida idiin huray ee aad ka hoos baxdeen Majeerteen weeyaan. Nimanka aad dhabar ka toogateenna waa iyaga. Nimanka maanta iyo idinka idinku qallibaya waa iyaga. Ninka la idhaha Siciidanay taariikhda waa markii ugu horreysay ee uu hambaliyeeyey doorasho Somaliland ka dhacaysa, weliba uu u dhigay hadalka sida tan ah: So waxaan ku hambaliyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland habka dimuquraadiyadda, xadaariyadda, nabadgelyada ay u qabsanayaan doorashada. Waa markii ugu horreysay madaxweyne Puntland Somaliland hambaliyeeyo. Awal waxay odhan jireen maamulka Somaliland ama ereyo kale oo la mid ah oo halkudhigis ay ku yasayaan Somaliland, laakiin doorkan Siciidani waa daawanaysay. Abti, arrinta socota ee maanta ciidamadii Majeerteen uu kala baxay Laascaanood iyo deegaanka aad ku sugan tahay.
Yaa ku yiri waa lagala baxa? Alla Maxamed.
Abti, wallaahi haddaad keento Okay, haddaad keento gaadhi tignika ah oo Majeerteen leeyahay oo weliba Siciidani hoos yimaada, maan sheegin reeraha Majeerteen waxay keenaan.
Wallahi inaan xabad lagala bixin.
Laakiin dowladda Dowladda maamulka Puntland gaadhi uu leeyahay oo tignika haddaad keento, ana xaal bixinaya.
Maxamedow, bal fiiri, su-aal baan ku weydiinaya. Okay, waaye, bas waan ku dhegeystay, dhegeyso, dulqaadkeeda yeelo.
Diyaar.
Horta xafladdan qofka ka dambeeyey iyo cidda ka dambaysa oo waxaan buruuf cad u hayno oonu ognahay waa Kayse Cabdi Yuusuf, cidna weydiin mayno, taas waa mid aanu ognahay. Okay, bal kaba soo qaad sida adigu doonayso ayayba u dhacdayba, sa adigu hadda aad jeceshahay ayayba u dhacdayba. Kaba soo qaad ciidamadii Majeerteen waan la baxeen, kaba soo qaad waa sa adigu hadda jeceshahay bogtaa, taadii baan ku yeelaya. Majeerteen iyo Dhulbahanta waa isku dhaceen, kaba soo qaad taadii baan ku yeela. Rajo intee leeg ba adiga kugu jirta inaad kusoo noqoto Laascano? Iga jawaab.
Wallaahi waan ku dhegeysanaya, koob shaahana waan samaysaan lahaa, waan ku dhegeysanaya abti, si fiican baan ku dhegeysanaya.
Okay, muud baan kuu galay.
Waay abti, horta waa run amba waan ogahay xogta Laascaanood iyo xogta Garowe taalo dhan waan ogahay. Ninkaana waan aqaanaa, waa nin Dhulbahanta ah, ninka arrintaa kala kiciyey. Siciidanina wuu la safan yahay inaan xafladi ka dhicin Puntland oo dhan ninka ka dambeeyey wey. Okay abti, ma shalay toole mise iminka? Abti, caadifadii Dhulbahanta caadifad baa haysay, weliba dhalinyarada. Adigu kuma jirtid oo waan ku dareemi karaa, caadifad kumay hayn. Waa tusaale ka mid aba dee marka la doodayo caadifad kuma doodid, laakiin nimanka Dhulbahante, adiga Guuleed baan arkay niman caadifad ku doodin. Nimanka dhalinyarada kale Dhulbahante waan caadifad iyo wallahi waan dagaalamanaa cay iyo waa kasoo horeysa, weli caadifaddaa ku yar jirta. Dhulbahantaha badankiisuna saasuu ahaa. Abti, marka caadifadda laga reebo, Dhulbahanta halkuu shalay maanta taagnaa ma taagnaa. Nimankaa Majeerteenna waad kala dhimateen ee Siciid Hartiye, Maxamed Hartiye isku haydeen. Okay, anigu markaad i leedahay inaad Laascaanood kusoo noqotid, anigoo ayaa who I am? Anigu Laascaanood anigo ayaa kusoo noqonaya? Anigoo Maxamed kuma soo noqonayo. Anigu abti xataa berigii Badbaado Qaran mar kasta anigu waxaan ku dhiirigelin jiray waadi Guuleed af xakameynka waan soo qaban, markaas waa markhaati Guuleed intuu halkaas soo fuli guri Maxamedow Dhulbahantaan kasi kaxaynano Soomaaliya adaan ugu soo jeedinaya. Abti, anu aragteen ka duwan baan rabay. Ataydina hadday shaqayn lahayd, wallahi inaan Dhulbahantaas dhaqaajiyeen meelna aanu tageen. Siyaasad ahaan, dhaqan dhaqaale, Dhulbahanta Somaliland mar walba abti weyn ugu qasbay. Okay, anigu markaan anigu ahay nin Somalilandera in adiga kula simanahay ee abti qoriga qori buu haya malaha een adiga kula simanahay, aynu nahay dad wada siman, waxaynu u simannahay Somaliland, qabiilka ma hadlayo, qaranka Somaliland waan u simannahay. Dhulbahanta iyo nin Isaaqaan ahay anigu, amba Habar Awal markaan idhaahdo iyo ninkaa Habar Jeclo labadan nin Habar Jeclo iyo ninkaa kale Habar Jeclisna saaran iyo intaa aan ku wada saarnay, nin kastoo Isaaq iyo Dhulbahanta Somaliland waan u simannahay. Waxaan ku kala badsanaano sida xilalka loo kala helaya aan ku kala badnaano, laakiin qarannimada iyo jiritaanka iyo halkii Somaliland ku taalo waynu wada simannahay. Abti, anigu waxaan rabaa Dhulbahante laba mid inuu soo galo: in awood dowladeed loo isticmaalo oo Dhulbahanta yidhaahdo khalaas, waanu taaganahay, waanu isdhiibnay, abeed Somaliland noo taliya, tasho kari weynaye noo taliya, iyo Abti, inaad isdabaqabatayso oo aad ka fikirtaan dhalintiinna iyo mustaqbalka dhalinyaradiinna iyo caruurtiinna. Inanta bilaad jaamacadda shalay jaamacad dhiganaysa, inanka bilaad jaamacadda shalay jaamacad dhiganayay, dhaqan dhaqaale, shaqa abuurid loo sameeyo, horumar la gaarsiiyo. Abti, nin kastoo Dhulbahantinuu ogyahay Somaliland markay joogtay iyo marka iminka idinku aad joogtaan Puntland joogtay, inay Puntland waxba idiin qaban waad ogtahay. Idinkoo iminka dee caadifadiira jirtana waad ogtahay, weli meel gaari la oo intiiniina ku meeraysanaya. Abti, waxaad wax ku tahay waa Somaliland, waxaad ku sharfan tahay waa Somaliland. In anigu Somaliland labadaa mid ku timaadaan rabaa. Weliba waxaan rabaa Dhulbahante in Laascaanood awood inta lagu qabsado lasoo dul istaago, hallow Laascaanood la idhaahdo wayna kaa. Abti, taasaa waxaad ku leedahay. Waxba muud haysgelin sirdoonka. Abti, xaqiiqatan su-aasha weydiisa waan kaaga jawaabaya, waa xaqiiqatan. Dhulbahanta wadada aanu dal wada leenahay, wadad caadifadiire dhacday dagaalkii ka sokow. Inanta Dhulbahanta iyo inanka Dhulbahantaba inaan u caqli celino, waa dalkan aad leedihiin. Jaamacadda Hargeysa aad imanaysaan, tacamuud baad tegaysaan, inanka reer Booramana iyo inanka reer Hargeysana talaa Nugaal bay tegayaan. Dal iyo dad baynu nahay wax wada leh. Wax maanta Somaliland Okay, Sirdoonku maanta Somaliland aqoonsi ba u jihaysatay.
Dhegeysanaya, waa kaaga soo baxay muudka.
Etoobiya Muuse Biixi la soo sheexday MOU. Miyaad maqashay Etoobiya le Laascaanood baa maqal? Miyaad maqashay Soomaaliya ku doodayso Laascaanood baa iga maqan?
Maxamed, muudki waa kaaga soo baxay.
Miyaad maqashay? Miyaad maqashay Maraykana ku doodaya? Abti, waxay wada aaminsan yihiin xadku inuu yahay yoocada. Waxay aaminsan yihiin inay Dhulbahanta yihiin beel ka mida beelaha Somaliland oo yara cadhaysan oo jibaysan oo u baahan in awood dowladeed ama aragti kale lagu soo dejiyo.
Maxamed.
Ha.
Maxamed, muudki waa kaaga soo
Laascaanood kalsooni badan baan ku qabaa inay Somaliland gacanta kusoo dhigayso mar kale.
Muudki waa kaaga soo baxay. Warka iyo gabagabadiisaan kuu sheegaya iyo gunaanadka. Waxaa tii in xoog lagu soo qabto halkaas beesha idinku dhowaa inaad dagaal soo qaataan, wixii nasiibkiina idin siiya iyo raganimadiina helaysaan. Simba hadalku halkaas ku gabagabaysan yahay. Qori caaradii ma ku imaan kartaa? Yes or no?
Waarniyow, ana horta waa idin salaamayaa, sirdoonka habta waa ku salaamayaa.
Hadalkaas waa kaa usug baan leeyahay, nin kale aan isku dhiganahay.
Haye.
Qodobkaas waa qodobka waa ku caddeeyey. Anna su'aal baan qabaa. Ninkan Ceer Gaabo lagu dilay ee beesha Habar Awala, isagana oga sheekay askarigan ee qayladu maanta isqabsatay.
Marka meel kale ama
Inaa taa aan haddaan kaaga jawaabo taa Ceerigaabo ee sheegaysa askariga ma maqal, laakiin hadduu jiro askariga Habar Walde qarankiisu u dhintay, reer reer umuu dhiman dee.
Waxaan baa loo dilay baa la leeyahay.
Ma jirto waxaasi inaad Habar
Caddayntii baan kuu daaraya dadkii qaylinaya.
Kumatiga Maya, anaa la socdo kumatiga qoladii laftiyaashe harti kusoo qoray halkaa ka tur bahashe waan arkayay igadaa sirdoonka meesha isla fahmaya.
Anaaba soo
Bahasha iyagaa dhexdhig
War ninka yaa
Baylofo, isug isug, anaaba soo xidhayaba waa inaan dhibila muudka dhagal, anaaba soo xidhaya inaan anugu dee eeg inuu hadal
Xabad baa ninka xabad baa ku qaraxday, ninka waxbay xabad baa ku qaraxday.
Doonta laakiin ay qaylinayaan Habara Walay leeyihiin waa la dilay.
Eeg isug inaadeer Dee may, eeg isug inaadeer, eeg anigu sirdoonku u yaqaanaa inuu hadal hoos dhigaya ma yihi. Inaadeer, sirdoonku ninkaasi haddii cidi dishay qarankiisa uu dhintay. Haddii Dhegeyso dee, haddii la dilayna waa wax dalkiisa dowladdiisa hoos joogo wax la dhamaynaya taas weeyaane, shakhsiga ku habsaamine.
No, no, Maxamed, ninkan waa la dilay. Waa la dilay, no, qabiil baa dilay baa la leeyahay.
War haddii qabiil haddaa dilay waa laga heshiin karaa, taasu dhib male, waa reer Sheekh Isxaaq
Dee annaguna waa ka heshiin karnaa. Niman Sooma annaguna niman Daaro Ismaaciil Hartiyaanu nahay.
Adiga tan ka hadlaya, masayrkaaga Okay. Masayrka Okay, masayrkaaga Okay, masayrkaaga waan ka hadlaya.
Waryaa la yaqaana. Reer Sheekh Isxaaq lahaa.
Masayrkaaga waxa weeyaan Okay, sirdoonkow, bal waynu garnaqsanaynaa.
Reer Sheekh Isxaaq lahaa niyo. Allah Allah Allah, soo qaba inaabtiday, soo qaba inaabtiday, soo qabo inaabtiday, soo qabo Queen of Somalilander, soo qabo.
Wala ma gabadhaas waa gabadha yaabis, marna Garxajis bay caydaa, marna Garxajis bay ammaantaa.
Waa la dilay bay leedahay. Ilaahay baan ku
Maxamed Axmedow, ninkani qori buu safaynayay, qoriguu safaynayay baa ku qarxay. Yuflayna ka dhacday arrintu. Waana ciidanka qaranka.
May, waa dhib male inaadan haddii xataa wax la dhamayn okay, way haddii xataa la dilay waa wax la dhamayn karayo taasi dhexdeena ayo dee qofkii dilay xataa waa loo waa lagu argudi karaa, dhib male taasi.
Maxamed, dadka soo qabqaba, Ilaahay baan
Okay, inaad sirdoonka u dhegeyso, adiga su'aal baan ku weydiin, intaasaan dhegeysanayso waan garnaqsananaa. Bal Cabdixakiinow, aqliyad ku hadal, bal maskax ku hadal, bal caawa Dhulbahantaa hoosta joogaa iyo inagu midun midun han kala tagno. Cabdixakiinow, iminka sanad baad joogtaa Laascanood, adoo aad xukumaysaa oo meesha gacanta ku haysa, Puntlandna kala dhaqaaqdeen. Soomaaliyana waa adiga og halka jawaabta ku siisay Ku tiri adeer, anagoo cidda daan loo sheekaysanaa dee Somaliland baan ula sheekaysananaa. Nimanka aad hoos tagto ee xukuumadda haya madaxweynaha Somaliland baan ula sheekaysan karnaa bay ku yidhahdeen, haddii ciday aan Xamar aan midna kala hadlayno gobolada deegaankaasi. Okay, abti, miyaanay qurux badnayn dhalinyarada Dhulbahante, caruur iyo rag iyo dumarba, abtiina mustaqbalkooda ka fikirto intaad Okay, intaad xabad u dhiibayso, abti, ee carruurtii jaamacadda ka baxday, hayskuuladii Hayskuuladii ilaa xataa kindergartenkiiba haysta xabad, intaad xabad u dhiibayso, abti, qori.
Okay, kaaga jawaab. Aan kaaga jawaab. Anaa kaaga jawaab.
Miyaanay ka qurux badnayn horumarkooda inaad ka shaqayso in Dhulbahanta maanta Somaliland hogaamiyo oo halka maanta saddex nin Habar Jeclay ka tartamayaan Inaad adigu timaado ku tartanto, maxaa kuu diiday?
Maxamed, ii soo koob, ii soo koob, afka ay cuncunaye. Anaa kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya. 2 daqiiqa kamaysan soo wareegin, Maxamedow, wallaahi inaysan 2 daqiiqa ka soo wareegin. Haddeer hadalkaa tiri markaan ku iri wiilkaa waa la dilay, gabadhii halkaa saareed hoos fadhidana ay soo qortay waa la dilay, weliba isku reerka tihiin. Waxaa tiri waa reer Sheekh Isxaaq dhexdooda, ereygaasaa tiri, Maxamedow. 2 daqiiqa kama soo wareegin. Hadalkaaga dib ugu noqo, qolkana soo deji. Anna waxaan ku leeyahay Daaro dhexdiisii maaha, waa Harti dhexdiisii. Kablala xitaa ku oran maayo annaga iyo Majeerteen.
Maya, sirdoonkow, horta sirdoonkow de inankaa waxaan kula dilay waa inan waxaan kuli askariga waxaan kuli Taagada.
Looyarka u gaada, abti. Maya.
Looyarkow
yiri.
Eeg Cabdixakiinow, Inaad gabadha Habar Wale adiga matashadee, adig ku maragsanaysaa.
Dhegeyso. Okay. Looyarka maya.
Adigu Habar Walba difaacdaa.
Eeg, Araga adiga aragaa tiri baan sheegaya. Waxaa
Sababta adiga soo qorayso nin Habar Walaa la dilay, gabadha Habar Wala macna ima samaynaysa aniga.
Maxamed. Maxamed, okay, adiga magaca guud waxaad soo qaadatay, maadan i oran xitaa Habar Magaadle. Waxaad igu dhahday Isaaq dhexdiisa weeye. Maxamed, ani meel ka sokaysaaba kaaga soo qaadayba. Daaro dhexdiisiiba ku dhahayo, Harti dhexdiisiiba ku dhahayo, xataa Kablalax baa ka soo booday. Harti dhexdiisa adi maxaa kaa galay? Aanu isdillo, aanu xaflada iska kansalno, maxaa kaa khuseeya?
Way, waa kaaga jawaabaya inaad Way, horta waa kaaga jawaabaya inaad horta halkaa dee gabadha halkaa Habar Walaa tiri ku Habar Wal Queen, gabadha Queen ayaa soo qaadatay.
Simple.
Waxay adiga gabadh Habar Wal kula maragsanayso nin Habar Waloo la dilay oo adiga kaaga sheegaysa leeda Cabdixakiin oo u hadal. Dee horta garan maayo aniga damiirka iyo aqliyadda garan maayo. Waa calaamadaha cajiibka dhacay. Okay, Cabdixakiinow, inaad waxaan ku uri ninka Habara Wal halkaa lagu aad sheegaysa haddii la dilay, haddii nin in adeerkii kaga fakatay reesha Isxaaqa, waa wax la dhammayn karo, amba ha loo argudo amba ha si kale ha lagu dhameeyo. Adiga nin marka tahay nin Dhulbahantaa, aadan kaa hadlay, nin Dhulbahantaa marka tahay, nin reesha Isxaaqa ma tigi, nin Hartiya tahay, nin Daarada tahay, haddii maanta isku dhacaan Warsangeli iyo Dhulbahante oo nin laga dilo, so labadaa nin uma ka naqsaan oo labada nin maadeera maaha, labadana waa saasoo kale. Marka inaad Cabdixakiinow isku reer ma nihin, laakiin dal baan wada leenahay. Adna Isaaq baan ahay, adna Daarood baa tahay, laakiin dal baan wada leenahay dee.
Ma wada lihin.
Isku reer ma nihin. Eeg, dal baan naga dhexeeya. Ha ka dhigin.
Horta Maxamedow, adiga sirdoonku mid baydaan isla fahmaynin. Inaadan xitaa garaadada laftirkoodu waxaan ku uri kuma dhawaaqi karaan. Waxaan ku uri midna ma odhan karo Puntland baynu ku darsanaynaa, midna ma odhan karo Somaliland baan waxaan ku uri aan ku darsanaynaa, sababtoo ah inaadan inamada yaryar maanta qoryaha la cararaya.
Maya, inaadan eeg, sirdoonku, eeg, Inaad horta lawyerkow, inaad eeg, maya, lawyerkow, eeg,
Inamada yaryar qoryaha maanta la cararaya inaadan inama la maamuli kara maaha maanta.
Eeg, inaad lawyerkow ima eeg, imaad fahmin. Ninka Cabdixakiin meel baan ku hayay, Cabdixakiin meel baan isla maraynay.
Sidee loo dilaa ciidan qaran?
Eeg, Cabdixakiin, inan halkaa joogto kuwiin maxaa wax seetaa oo yidhi waa Habarawal ayaa u soo qortay. Markaasay ku tiri nin Habarawal Ceerigaabo lagu dilay.
Gabadhaasuu kaaga baxsaday. Gabadhaasuu kaaga baxsaday.